7 cisho intaynu is oran lahayn baynu shalay isniri oo ammaan ah. 7 cisho intay dhowratu samayn lahayn baan shalay samaynay. 7 cisho intaan cid u faani lahayn baan cid u faanay. Niyo ma daashamaya, nin dowlad dhisanaya ma daalo. Marka qolada maanta sugaysa inay baashas ka sii socoto, dadku waa bini aadan, shaqooyin bay leeyihiin, dana gaaray leeyihiin, aabbayaal weeye, hooyooyin bay hooyooyin weeye, ubad bay dhaleen, waxooda waa qadinteen. 7da cisho wixii shalay ku celceshtay, isleefleefkii shalay ku celceshtay, inaynu xagga aqoonta u badanaan rajeynaya. Innaga horta niyo qabyaaladda dowlad la-aan baan igu kaliftay. Soomaalida kale horta qabyaaladda maxaa ku kalifay? Hadda anigu 10kii sano u dambeeyey halgankii qabyaaladda aan ku jiray, media kaga hadlayay, dee qadiyaddana ay igu kaliftay inaan Maakhir Khaatumo mideeyo. Hadda anigu haddii ma dowladda lagu dhawaaqo, jaamacadda ugu horeysa aan lecture ka jeedinayo waa Nugaal University, jaamacadda labaadna waa Maakhir, ama Maakhir baan ku horeynaya ama Nugaal, miduun labada jaamacada ugu waaweyn Sool iyo Sanaag. Saacadda laga bilaabo anugu bachelor baan ahay, bachelor baan ahay, degree ah civil engineering. 10 sano ka hor baan shahaadada civil engineering qaatay. Suul reer Laascaanooda suul baan idiin soo xiranayaa, ha igu qaylanina. Waa idiin imanaya 20-ka bisha idiin imanaya. Jaamacadaha maraya, meelaha aqoonta anu meelo kale aan ka ololeynaya, dadka wacyigelin cilmi ah baan anigu barayaa. Marka hadhowdii haygu oo waa xanfaacadda ha oranina. Anfacada qabyaaladda duruuf baa ku kaliftay. Waxa weeye dispute area la dhaho. General ku salaamaya, salaamayaa. Calanka iyo arrimahaas waxaan u diidaynaa guddida, insha Allah. Guddi baa ergeyna matalaysa, iyagaynu ku tixgelinayna. Marka aniga inaan halgankan qabyaaladda galo 2000 iyo waxaan goostay 18-kii. Xalay waxaan daawanayay muuqaal 2018-kii anoo live ku jiro le afhayeenka Maakhir Khaatumo ah. Anaa dib isku daawaday, anaa dib isku daawaday. Marka aniga qabyaaladda dowlad inaan dhiso iyo inaan dadkayga mideeyo ololaha iga galay, cilmigayga ma taqaanin. Aniga Soomaaliya markaan joogitaana soo tahriibin, waxaa la yaqaanay Injineer Axmed Faacade, nin jaamacadda Golis University ka baxay baan ahaa ee xaafadda Jigjiga Yar Hargeysa ku taalla. Kalaaskayga C3 baa la oran jiray. Injineeradii aanu jaamacadda ka wada qalan jibinay ilaa hadda waan wada xiriirnaa. Campuska ku xiga C3 baan ka baxay 2014-kii ilaa 2011. Waxa weeye waxaan ahaa engineering waa badan yahay, facultyga engineering baa qaatay. Engineering waxaa jiray telecommunication engineering, waxaa jiray electrical engineering. Anigu building waxaan ahaa, civil engineering baan ahaa, building construction baan ahaa. Aggregate-ka iyo cementiga iyo waxa weeye drawingka iyo agricultureka iyo waxaas. Anigu computerka dhisaynadan aad aragteen dadku soo sawiraan, dabaqa marka la dhisayo guryaha hortooda lagu dhajiyo, waxaa 2014 baan soo laacay. Saasaan farta ugu xiraa. War drawing baan ku sawiraa guryaha, top viewgaan ka sawiraayo, foundationka iyo seeska in la adkeeyo iyo waxaas waa howlahayga wey. Hadda dib baan maskaxda dib baan u celinaya iminka. Weliba masterta waxaan rabaa inaan ku diyaariyo. Masterta hadda waxaan rabaa jaamacad Qaahira ku taala inaan ka diyaariyo. Ilaa hadda dowlad baan yeeshay oo anigu resourceska deegaanka ka faa'iidaysanayaa. Masterta waxaan rabaa inaan ku diyaariyo oo idiin sheegaya facultyga habigayga weligay aan jeclaa. Xisaabtu baan anigu ku yaro fiicnaa, scientifiga maaragtay, physics, mathska markaas ka tiri ka baxay, taasoo aan civil engineer u qaatay. Laakiin facultyga adduunka ugu jeclaa waxa weeye facultyga agriveterinary. Agriveterinary ma taqaanin? De wax badan ba qabyaalada naga dhegeysan, cilmiga naga dhegeysta. Maxaa yihiin, maxay tahay macnaha qabyaaladda? Annaga xaaladaha nagu kalifay, dispute area nagu kaliftay, annaga nala camiro ma taqaanin. Agriveterinary-gu waxa weeye xanaanada xoolaha iyo agriculturekii, dee beerihii weeye, dalagii. Hadda Calmadow baan iska tegayaa, laba cagaf baan Talyaani ka gadanayaa, beerahaan iska faaganayaa, ganacsiga beerahaan aadayaa. Yaa ganacsiga beeraha ayaan aadayaa. Waxaan rabaa beertii Magaaladaas hadda Calmadow, mashxalad iyo markada beera waaweyn baan ku leenahay. Maalgashi beeraha baan samaynayaa. Waxaan rabaa jaamacad waxa weeye inaan online ka dhigto, masterteeda inaan ku diyaariyo agriveterinary. Civil engineering waa shahaadadii waa haystaa. 2014 baan anigu wax soo bartay. Secondary yahay waxaa weeye dugsiga hoose dhexe waxaa ka baxay Lafoole, Ceerigaabo. Secondarygii Xajadan Afqalo ilaa engineer waxaan ka waraabiyay halgamaagii weynaa Soomaaliyeed waan soo dhameeyey. Jaamacadda Golis baan ka baxay university, qaybta waxa weye facultyga civil engineering. Yurub baan imi 10kii sano ugu dambeeyey, Yurub baan ku noolaa. Passport European aan ka qaatay. Luuqado badan baan ku hadlaa, Faransiis iyo waxa weeye Netherland iyo English iyo Carabi, Carabida inkastan yara ilaaway, iyo Soomaali. Marka dowladdii waa dhisantay, aan shaqo tagno. Ninkii jaahil ahaayow, ninkii aan yaraantiis wax soo baran, aday ku taal. Ninkii dood cilmiyadeed igula doodayow oo engineering wax ka yaqaanow ama xisaab wax ka yaqaanow, waddankiisuu ka keen. Ninkan tacab baa galay yaraantiisii, waa arag dhamaystiran weeye. Arrimaha qabyaaladda iyo howlaha kan xaaladaha gobolada Sanaag iyo Sool ba igu kalifay dispute areada halgankan qabyaaladda inaan galo. Hadda dowladda waa dhalatay, marka insha Allah guul baa inoo rajeynaya haddii la yiraahdo. Aqoontaynu ku tartamayna iyo developmentka, horumarka. Waxaan rabnaa inaan dowladaha kale Soomaalida aan 2 sano ku dhaafno oo dadku wax bartaan. Ururka wacyigelinta cilmiga baan anigu rabaa inaan ku biiro oo dadka aan wacyi ku dhiirigeliyo, qabyaalada ka tirtiro. Waxaan rabaa anigu inaan dhalinyarada ugu firfircoono deegaanka ka mid noqdo goboladaas Sool, Sanaag iyo Highland iyo Cayn, oo aan dhaho wax weeye qabyaaladu faa'iido ma leh, dan baa inagu kaliftay, dadkaa kale wax ku kalifay garamayno, maamul goboleedada leh, inaga dispute area nagu kaliftay inaan ka dagaalano. Sidoo kale waxaan rabaa Soomaalida inaan soo jiidano, Soomaalida inaan soo jiidano oo gurigeenu noqdo guri lagu soo hirto oo Soomaaliya oo dhan timaado, oo Raxweyn laga helo, oo Jareerweyne laga helo, oo Abgaal laga helo, Habargidir laga helo. Waxaweye mar walba oo gurigana la yimaado oo la dego oo ganacsi laga sameeyaa, dowladdu kobaceeda dhaqaalaha kor u kacaya, cashuur qaada, cashuur badan bay qaadaysaa. Waxaan rabnaa inaynu waxaweye isdhexgalka bulshada iyo Soomaalinimada, calanka Soomaaliya, maadaama bridgeka Soomaaliya isku xirannahay, Soomaaliya inay kala goodo dadka ka dagaalamaynahay oo isku hayo 60kii inaanu garanayno waxaynu ka geysanaa weeyashan ka geysteen Maxamed Cali Shire iyo inaynu ka shaqeyno inaynu Soomaali isku hayno, isku ilaalino. Waxa weeye goobo dalxiis baan sameynayna. Anaa waxyaabaha ganacsiga rabo, businesska rabo deegaankan ka sameeyo Calmadow iyo meelo dalxiis oo dadku dalxiisaan, halkan xeebtii tahay, aayar kalluunka lagu soo dabayo, xaggan kale waxaweeye midhihii baanu haysanaa, beerihii, waxaweye qudaartii. Yacnihii dada kan Soomaalida wax badan inay naga daydaan baan rabnaa, inaan amaankooda bedelo ayaa loo baahan yahay, inaan dowladnimada kaga faa'iidaysano xaalado badan oo Soomaalida inay ka faa'iidaysan xaalado badan. Cerigaaba dowladda insha Allah soo celinaysa, madaxweynaha soo socda baa Cerigaaba aanu kula xisaabtamaynaa dhulka inta maqan, xuduudaha, ciidamada. Xilligii shacabka wax la weydiin jira anaga waa ka baxnay. Anaga hadda dowlad baan leenahay. Anaga wixii naga maqan oo shacabku xaq u leeyihiin, ama dhulka ama xuduudaha, dowladdan kula xisaabtamayna. Dowlad baa dhalanaysa lagu midaysan yahay. Marka wixii hadda laga bilaabo ololaha waxaan gelayaa anigu dadka inaan maskaxdooda dhaqo, wixii aan ka shubay inaan ka shubo, wixii aan ku shubay inaan ka shubo qabyaaladda ahayd, dadka horumaraano, cilmiga ku dadaalaano, waxa weeye isdhahan warbalaha foocdaa maanta, waxa weeye waa kataygeedii xidhaye, bal dadaale oo waxa weeye horaha loo socdo. Yaa kaalay daawo daawo Suldaan Malayaaniga nigada.
Inaan cilmi ka sheekeeyo iyo horumar dadka jaahilka nooca 2000 iyo waxaa laga yaabaa 20-ka inuu miyi ka yimi smartphone gata. Haddaan ka sheekeeyo wax dadka anfacayo, wuxuu haystaa inaynu malayacni qabyaaladda cilmi u taqaanaa iyo wixii anigu aan ka sheekeyn jiray. Dadkan way fogaadeen. Ilaahu dadka soo celi, ilaahu dadka soo celi. Smartphone baa la gadanayaa 2020 baa khadka la isticmaalaya, TikTok baa laga bilaabaya, social media. Haddii aad wanaag ka hadasho, waxaa la moodayaa inaad malayacni ka hadasho. Warsangeli madaxweyne ku-xigeen ku qanci karaa? Aniga Axmed baa la dhahaa, dowladnimaan doonayaa. Madaxweyne ku-xigeen baa sheegaysaa, xitaa waxba laysiinba. System in la helaa muhiim ah. Mar haddii xildhibaanada iyo waxaas laga heshiiyo, madaxweyne la doortaa waa madaxweynahayga wey. Dadka inay dowladheedaan baa loo baahan yahay. Jambalada ay munaafaqada aan uma rabno. Orday nagala taga, orday nagala taga. Waxaas anagu dooni mayne. Dowladnimada anaga noo muhiima iyo inaan resourceka iyo cilmiga iyo amniga iyo ganacsiga iyo beeraha iyo kalluunka iyo dabashada kalluunka iyo laamiyada iyo eraboodada iyo waxyaabahaasaan ka shaqeynana. Ana shaqo dheer baana sugaysa. Marka dowlado soo jiray muddo badan baan rabnaa annaga inaan haway gaarno 30 sano, 25 sano, 10 sano, 18 sano. Marka haddaan annaga nahay dad kasoo jeeda waxaweye Highland iyo Cayn iyo Sanaag iyo Sool, shaqo weyn baa noo taala, weliba dhalinyarada. Madan inaanu maan bedelay u baahan yihin. Kaalay daawo daawo. Maakhir aawe? Horta intaad Maakhir weydiin, horta magaceeda sax. Maaqir maxay tahay? Maaqir, Maaqir waa Maakhir. Magacaanad karin baad wax iga weydiinaysa. Horta bal magaca sax. Reer Laascaanood saaxib waa idiin soo socda insha Allah haddii ilaa yaraado. Nin kasta wuu idila joogaa. Waynu wada sheekaysan doonaa, waynu wada farxi doonaa, waynu wada caweyn doonaa. Horta roobkii dhulka abaarmaya mise roob? Magaalada koonaheedaan rabnaa dhalinyarada aan ku sheekaysano, qaaciyanu halkaa ku tuunaynaa, waqti farxadeeda baynu soo wada qaadan doonaa. Marka ya marka horaan u socona insha Allah. Geological maps will be updated. Yeah. Afayeen ka waran hadalka Sanaag garaadka iyo Sanaag Bari? Hadalka Sanaag Bariya maxaa ugu jeeda? Barida kale oo ka sheekeeyay ma aragtaan miya? Ma nafsi siyaasadeed baa ka raadaysan hadalka garaadka? Waxaa wax ka weyn baa noo yaalaniyo. Kelmadii mar dhacday waxaas annaga ku mashquuli mayno. Howlahayga ma howlo waaweyn baa noo yaala. Yuuna gaamin maxay tiri gabadhaasi? Axmedo, maalinba meel reerkaa u wad. Awal Maaqir, haddana meel kale. Adigu reerkayga miyaa tahay walaal? Adigu reerkaygaa tahay? Warsangeli baa tahay? Bal sheeg. Warsangeli Maaqir baa qoraa kule, Maaqir baa qoraysaa. Warsangeli ma tiida. Yeah.